Jira oo dharaar iyo habeen hadla. De maxaad ani igu sheegi baan idhahda ani Saamiyahay, dhibaatadan baa jirta, ka kalaa jirta, qarbaa Messengerka ila soo hadlo, dhibaatooyinkooga sheegta. Waay aad u sare qaadayn oo u hadli kar u hadlayn? Facebookaagaad awoodi karayn inaad wax ku soo qortid. Markaad sideed u doonaysin inay wax isbedelaan dalkan? Ii sheega. Isbedel ma imanayo intaad afka xidhan tihid, intaad doonayn isbedel. Wax maxaa la yidhaahdaa kuu soconaya male. Halkaasaan wada joogaynaa. Diimiska, bilaa kooraanka, bilaa biyaha, dullinimada, maxaa la yidhaahdaa, menaaska dharaar iyo habeen dee uu Ismaaciil samaynayo yaa dhegaheena kusoo dhici doona. Kuwaa la xidhanaya ee xabsiyada ka dhex buuxa, uu walaalkay Fu'aad u horeeyo, Ilaahay ha ii xafido walaalkay, yaa nugu badnaan doona. Dee dhibaatadu dee way socon dharaar iyo habeen intaan aamusannahay. Laakiin dadkaa kale waxay nagaga fiican yihiin waa geesiyaal. Somaliland wayni kaa arkaya. Maxaa la yidhaahdaa, Cabdiraxmaan, maxaa la yidhaahdaa, Cooldoon wayni kaa arkaya. Dharaar iyo habeen baa loo soo bannaan baxaa, dharaar iyo habeen. Halkan maan kala hadlayaa madaxweynahan Muuse Biixi. Abti, gabadh, maxaa la yidhaahdaa, abti aad u tahay yaan ahay, gabadh maad aragtay aad dhasheen baan ahay. Maxaa la yidhaahdaa, Cabdiraxmaan, maxaa la yidhaahdaa, Cabdimaalik Muuse Coldoon waa geesi weeyaan. Iska soo sii daaya Somalilanay, xukuumadda Somalilanay, iska soo sii daaya. Dulmi baad ku haysatiin Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waa nin, maad aragtay, samalfalaa oo u samalfalayay dad masaakiinoo waxba haysan, dharaarya habeen quudinayay oo maxaa la yidhaha dadkoo idil ay ku wada xidhnaayeen. Iska soo sii daaya miskiinka, maad aragtay, sida Fu'aad dee aad silciseen, waad silciseene. Iska soo sii daaya, iska soo sii daaya. Dulmiga, maad aragtay, waxaa laga qaadaa biyo la'aan, roob la'aan yaa laga qaadaa. Maad aragtay, horo socod yeelan maysiin, cid ini aqoonsanaysa jiri mayso. Aqoonsi baad Somaliland raadinaysiin, soo ma? Dee dadkiinana waa dulmaysiin, miskiinna waa dulmaysiin, maskiinna waa dulmaysiin. Run inaan isku sheegno weeyaan, ilma abti, abtiyaal. Marka miskiinkanaad dulmaysiin, iska soo sii daaya, iska soo sii daaya. Aqoonsigaad helaysiin maba jirtaba intaad dulmi dadka ku haysiin. Run baan inii sheegi anu, run baan inii sheegi. Aqoonsi aad helaysiin ma jirayso intaad, maxaa la yidhaha, dad aad dulmaysiin. Jabuutina dulmigaa iyo dhibaatadaa waxbay ugu jiraan 44-ka sannadood. Dee annakaa raalli ka noqday sida Jabuuti noq. Haddaad doonaysiin, dee dulmigaa ku jira. Annakaa, maad aragtay, sacabka u tunnay dowladdaa, sacabka annakaa u tunnay, annakaa, maxaa la yidhahdaa, hadli kari weynay, annakaa dulmigaa isku geysanay. Marka Somaliland haddaad doonaysiin ina adduunkaynu nagu ixtiraafo ninkana oo dulmigaa iyo dhibaatadaa inaynu aynu ku jirin, maad aragtay, roob la'aan iyo dhibaata, haddaad doonaysiin inay, maad aragtay, maxaa la yidhaahdaa, aad heshiin, dee maxaa la yidhaahdaa, ka jawaaba oo masaakiinkan iska soo sii daaya, iska soo sii daaya. Dalkiisa iyo dadkiisa maalin kasta ay soo joogsanayaan ee beraha bulshada ay ka hadlayaan. Ilmaa abtiyaal, anu sidaan inaguma ogeyn. Geesiyaal dalkiina xoraystaan inagu ogaa, geesiyaal u soo halgamay waddankiina inagu ogaa, geesiyaal qaran baan inii haystaa aniga, geesiyaal baan inii haystaa. Waddankiina aad xoraysateen, intaasaad ani sharaf iyo maamuusaad ku leedihiin waddankiinana, maad aragtay. Anutaan aaminsanahay waxa weeyaan, ma aaminsani Somaliland inay Soomaaliya ku birto, ma aaminsani. Waxaan jecelahay sidiina inaa ahaatiin, laakiin adduunkan, maad aragtay, ixtiraafkan iyo waxaan aad raadinaysiin, dulmi intuu waddankiina ka socdo adduunku ini aqoonsan maayo. Somaliland Soomaaliya inayni aqoonsato anuu halkan maba soo dhiganayaba. Ilain shalay tole waa kuwii ninkii war u hayn dhibaatada labada waddan ka dhacday unbaa odhanaya Soomaaliya ha ku biirto. Anu ma aaminsani. Anu waxaan aaminsanahay Somaliland markii horena Somaliland bay ahayd, sidaa ay tahayna inay iska haato oy keligeed u go'naato yaan aaminsanahay. Iska aniga dadkii, maad aragtay, shalay tole lagu rushaynayay, maad aragtay, diyaaradaha yaa abtiyaashay ahaa oo, maad aragtay, SLMT baa abtiyaashay ahaa. Marka dadkani dhibaataday soo mareen baan war u haya anigu, ma fahmaysin? Inay Somaliland iska haato oo keligeed iska go'naatadaasaan aaminsanahay anigu. Baske haddaad garanayn.
Storygay soo mareen Somaliland unbaad odhan kartaa Soomaaliyay, Somalilanay, Soomaaliyay itiraaf Soomaaliya, markaa unbaa odhan kartaa. Laakiin haddaad war u haysid dhibaataday dadkan soo mareen Somaliland, dee waad u garaabi oo sidaydaad odhan keligood ha noolaadaan oo keligood ha ictiraafaan. Laakiin madaxweynahan intuu dalka joogo, Muuse Biixi, abti, intaad dalka joogtid waa laaqday abti. Run baan isku sheegaynaa, ma fahmaysin? Runta inaa la isku sheegay waxa weeyaan. Marka abti, taan kuu sheegay waxa weeyaan, iska soo sii daa miskiinkan, waa dulmaysiin, iska soo sii daaya, dhibaataad ku haysiin, waa miskiin wax geysan. Ta labaadna midda taale waxa weeyaan, Africa haddii la aqoonsan yahay, codka qofku uu saro qaadaya amba mowqifku qofku leeyahay, qofku isagaa maad aragtay wax diidi kara, wax yeeli karana. Marka ma fahmin anigu inaad, maxaa la yidhaahdaa, dadka iskoosh la mariyo, afka laga xidho. Africa oo dhan, East Africa oo idil baa taa kamida, ka mid baa wadatiin gebi Somalilanay, Soomaaliyey, miso Soomaaliyey, maxaa la yidhahdaa, halkanay dadkii ma doonaysiin inay hadlaan, inay hadalkoogii odhaahdoodii dhiibtaan. Anaku waanba dhimanayba mar horaa, yaana naga dul tallaabsanayba. Anaku waan qalanahayba, reer Jabuuti haddaan nahay waan qalanahayba. Reer Soomaaliya wayba soo hadlaanba, waa kaa, maxaa la yidhahdaa, daraarya habeen ay soo hadlayaan. Muqdisho waa la hadlaa oo dadku way hadlayaan intaas, ma fahanteen? Laakiin ta dhimatay waa teena weeyaan. Marka reer Jabuutiyow, dad iska dhiga oo maad aragtay kuwa ninkan dee inagu dul tuntay ee maad aragtay inagu dul boobooda iska qabta. Adeer abti yaan ku leeyahay, adigana isku soo sii daa, maxaa la yidhaahdaa, Cabdimaalik Muuse Coldoon, Somalilandna isku soo sii daaya, soo sii daaya inakan. Marka Zago, maad hadlayn adeer, maad hadli Zago? Waan soo gabagabayn liveka. Haddaad doonaysid inaa odhaah tidhaahdid adiguna. Zak muu ka baxay? Marka mooyaan intaan ku jiro ma garanayo. Zak, maad ka baxdayn adeer? Tuila wuu ka baxay malaha. Marka dulmigan iyo dhibaatadan waxay weynis waa waxa weeyaan, dulmiga waxaa laga qaadaa waxa weeyaan biyo la'aan, koronto la'aan, maxaa la yidhaahdaa. Ha, okay, haya huno, messengerkan kaala soo hadlay, messengerkan kaala soo hadlay, iga qaba insha Allah. Wuu igu daba dheeraaday malaha, 2 saacadood baan hadlaya, ma garanayo. Ha, deeso wallah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Zaak, soo dhawoyn adeer.
Waan dhoway nadar, waan dhoway.
Inaan ka baxdaa mooday, way ila dheeraatay wallahi, 2 heures.
Fiicanta, fiicanta, waan daawanaya wallahi laa naadir meesha. Laakiin waxaa idhaahdaba ma garanayo dee dadka. Horta waxaa isweydiiyaa anu ma taqaanaa. Waxaa weli la yaabanahay. Dadkan soo joogsaday aabo aabo wada yidhahday oday iyo roolayaasha meesha wada.
De ha.
Waxaa isla marmarna SDS baa waxan maahan dad caadiye. Waa isweydiiyaa, waxaa isla bas qof damqanaya oo gaajo ka hadlaya ma aragtay? Oo haddana kule anigu mucaarid ma yahay arki ma waxaan baryootamay. Reer Jabuuti ma ahayn baa islaa kolkol waa dad malaha Ismaaciil noo diyaariyey oo waxaa sameeya. Hadda rag waaweyn oo waxaan arki jiray, raggu waxay ka xishoon jireen mataqaana markuu ciyaal iyo islaan leeyahay ma aragtay? Dee wuxuu exemplaire noqon buu odhan jiray islaantaadi iyo kaa arkin jiray ma garan.
Waa run.
Rag waaweyn oo islaamale hooyo hooyada un ku haya ka war iyo aabo.
Waa tan, laakiin adu haddaad dhibaatadaada sheeganaysid oo haddana leedihid ninkii ku qalayay maad aragtay aad baryaysid, uun caqligu siduu kuu siinayaa?
Waan fahmi waayo wallahi, waan garan waayo dadkeena. Nacam, waxaan lama oran karo baab, waxaan lama oran karo maxay hayday, maxaa la dhahday, cabsi lama oran karo. Waxaan ku tilmaamay weli waan garan lahay. Nin kasta waa ka xanuunsanaya adoo hadashid, waa kan caafimaadka qaba. Iminka waxay ku leeyihiin xamashi yaa la wareegtay baabuurtii maaha?
Ha ha. Baabuurtii ha, maxaa la yidhaha, entrepriseyaashii yaa, maxaa la yidhaha, xamashi wada recruteeyey.
U wada yeedhay. Hadday maanta 20 shofeer ay boorka iyo meeshan ay hor seexdaan, maaragtay, dibadeeda halasoo nala dul maray hadday yidhaahdeen oo la xidho oo 20 kale haddana seexdaan, maalinta saddexaad Ismaaciil iyo afartan tuuge meeshan fadhiyo, war maxaa meesha ka dhacay?
Ha ha
Dee dadkii nagu soo jeesan baa la odhan.
Waa run.
Laakiin rag waaweyn oo waxay ku hadlayaan, waxaa isla marmar dadkan waxa nalagu sheego ma run baa? Ma diinteenna xataa diiniyan muslimkan aan ku abtirsanayna, ma aragtay? Dee Ilaahay karaamadaada iyo sharaftaada ilaali buu yidhi.
Waa run.
Wallahi.
Wuu ku karaameeyeyba markuu ku abuurayay, yuu ku karaameeyey, qof bilaadan uu kaa dhigay.
Inuu na karaameeyey. Marka nacam, anu waan yaabanahay wallahi marmar naadir waxaan isla waxaan dhiig baa lagu shubay, ma iskaga aamustiin ba, waxay dadba maahayn.
Markaasaa lagu leeyahay, markaa sheergaraysidna lagu leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, sidii odaygii yaraa imika dee aan soo dhigay Axmed inankeeni fanaankii.
Ha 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 ha, Allah caafiyo.
Dee isagiina waxaa laga dhaadhiciyey ina, maad aragtay, waxyaabo maxaa la yidhi, dowladdii baa ka tiri waxba kumaanu qaban baa Facebooka laga dhex yidhiyo soo farayso.
Dee ha. Nin kasta iminka ministerka soonteyga, ma aragtay, ya waxaa laga yaabaa inay dowladda kale ogeyn, uu isagu mid basaasa usoo sheegay, uu isagu u yimidaa laga yaabaa si uu sharaftiisa u ilaashado. Intaa dhabu ka odhanaya eedha intaa waa awliyaa shaydaan dadkani. Nin kaste minister directeerkii ammaan buu doonaya. Facebooka haddii laga soo caayo labuu soo kiraynayaa, halay amaano, inaguna Facebooka ka hadla ya.
Waa run, waa run.
Waxaan dad caadiyaba maaha inay dadkani waxoogi inay tahay horta ma oga miya dadka maxaa ka siiyaynaada?
Ma garanayo. Talabaadna waxa weeyaan ninkani ninka may anakay leeyihiin waxbaa, anakay wax naga sii yihiin, iyagay wax ka sii yihiin dhaadeeray. Midda kale taale waxa weeyaan, saagow, waxa iga yaabsiiyey ninkii, maad aragtay, adiga waxba kuu qabanayn maxaad ka ammaanay xukuumaddiisa? Wuxuu ku leeyahay ministerkaas waxbuu ii qabtay. Dee adeer, hadduu wax kuu qabtay, dee halkanba ma soo joogsateen, ma soo fariisateen. Marka horaad socon lahayd oo lagu geyn lahaa, lagu kaxayn lahaa, ma fahantay?
Facebookgaba laguma keeneenba, Facebookgaba waxa loo keenay waa wax qabad la'aantii la ogaaday, bal wixii tuumba ka laalaaday haba nacaayo. Waxaan u arkay imka intaa u lahaa yaan waxba laiga sheegin, mataqaanaa, ya waxaan u qaatay walaanu inuu abaal celin, in noo abaal celinayo baa u qaatay. Ila si kaloo idhaahda ma garanaya nin aad u dagaalamaysid ood isaga meelaha ugu ururdaysid oo intuu kuusoo fadhiisto ku dhaha, "Waryaa ciyaal suuqnimada iga ilaali." Ka war.
Wallahi waa cajiib, waa cajiib. Iyaga ku dheeraan mayne saago we. Midda taale waxa weeyaan iyagu waxay sasaxaan horta. Waxaan anugu go'aan baaba gaadhayba haddee toole inaan shiro hablo waan sheergarayn, laakiin niman soo joogsanaya oo nin dikila leh sidiisa ku dul tumanaya oo haddana zaagow ii soo faraysanayo ile, maad aragtay, kan iyo kan iyo kan. Haa, sugaan kaa qabanay, uu kaa go'ay hayd. Ah, sorry, dib baan kugu soo celin zaak. Anugu waan ka dhaartay haddee tole Facebookgayga inaan rag cabanaya, maad aragtay, aan soo dhigo. Hablo cabanaya waan soo dhigi oo waa hablo, ma fahmaysaa? Laakiin nin cabanaya inaadeer waan diidaani. Nin dikele sidiisaa leh yaa maxaa la yidhaha aabuus garaynaya, markaasuu ii soo joogsanaya ayuu ileeyahay, maad aragtay, ila dee waa basically ila bari weeyaan. Marka ma share garaynaya haddee toole inaadeer.
May, waa run naadir, waa run. Nin dambe oo hadid cabanaya, ma aragtay, iyo halkan baa u liitaa. Iminka raggan Ethiopiankiina waxay sheegayaan daqiiqad bay ku kala kaxayn karaan, ma garan?
Waa run. De siduu waddankaaga kuugu sheegan, maad aragtay, clandestine ii sheeg.
Intaa adaaba soo dhameeyey oo xataa kuwii aqalada kareynayay kioskayaasha yar, ma aragtay, markaad ka tiri nacam dameerkii dadnimada, anu waxaan israada dadkii way ka dhamaadeen malaha dadkii dalka hadday hareenna waxay
Midda taalahuna may way joogaane. Kuwan nin kastaba, maad aragtay, waxay noqdeen dad maxaa la yidhaha tooda ka fikira oo ta dadka kale ka fikirin. Waxaa nagu yar.
Hadday taadu fiicnaan weydo, inaad arsaytayda ku fiicnaan.
Waa kaa dee, waa run, waa run, haa.
Aqalkaaga hadduu madoobaado, berrikaygu inuu madoobaanayo mashaki baa ka jira.
Waa xaqiiqtaasi, haa.
Haddaan kaaga kor u hayo, qasab weeyaan, kaygana waad haynaysaa. Waxaan waa societygu way isku wada xidhan tahay, waa katiinad weeyaan.
Waa run.
Ha, oo adiga arka aqaladu markay gubtaan, ma aragtay? Aqaladayna markay gubtaan, saddex iyo laba de waa laga guuraa. Maxaa u guuraya? Mu iska fadhiyo hadduu aqalkan gubanayo.
Waa run, waa run. Dee marka patriotismigii baa yaa jirin meesha.
Ha.
Y a pas de patriotisme.
Anu waxaan isleeyahay inay dadkeen malaha Ilaahay u noqdaan ay aaminaan, ma aragtay? Waxayna lagu sii cabaadaya habaarka inoo keeneen ah, mid kastana wuxuu ku leeyahay aabbihi hooyaan salaamaya. Aabayaashoodba ma salaamaan baa waxaan ma ciyaal wadada ka yaab.
Waa run. Maxay khaladadu eeg xukuumaddaba inta la gaadhinba inaadeer xukuumaddan way kuugu tala gashay inay ku cadaabto, waa lagugu talagalay, maad fahmaysaa? Laakiin adigii sociétégiibaa yaa ina maad aragtay la baraarujiyo u baahan, baraarujis bay u baahan yihiin dadkeenna baa baraarujis u baahan.
Ismaaciil isagu, Ismaaciil kubaddan cidlow ka helay, ma garatay?
Waa run.
Dadkii laakiin eeg markaad adigu waxa weeyaan waxaa la yidhi amaah kugu raahday, amaah kugu raagtay adu leedaad ismoodaa.
Waa run, waa run, waa run.
Marka dadkeennii baaba horta ay shaki kaga jiraaba dalka inay leeyihin, duud baa laga geliyey xataa shaki inay iyagu dadkii iyo dalkii leeyihiin, inay maamulkii leeyihiinoo shicibkan inay waxna dhaadhicin karaan, waxna saari karaan, ma aragtay?
Iyo shiki ka saaran yahayba cala mas-uulaad.
Iyo shaki kaga jiraaba. Haddii qaar baaba aaminsanba, wuxuu mid baa ku odhanaya Ismaaciil haddii la waayo yaad haysiin buu kuleeyahay. Markaa marka idhahda war ma dad 2 milyan ku dhow oo nool oo rag leh waa caytamaysa hadda inaad habaarka dee meel kale la doono.
Waa run, waa run, waa run.
Ismaaciil la waaye maxaad haysin marka lagu idhaa waa nin habaartamaya dee.
Laa ilaha illa Allah. Magaalada Jabuuti oo idil yaa madaxweyne noqon karayse?
Maxaa
Ka u yar baa BBC haysta.
Yaa wixiisa ka badan qaban karaya? Muxuu ahaa baa ka ninkan tuug buu ahaa, ma garatay?
Waa run. Waa run.
Ya Saas Faransiiska u shaqaynayu ahaa, adeerkii sidaasuu ahaa.
Waa run. Waa run.
Waxaan iswada daba yaacaya iminka wada jooga, ma taqaanaa? Iyo waxaanu leeyahay waa talkay isagu afartan oo haysta ilmaadeeradii dadkii ku tultulayo wada basaasin bay ahayd intay ragga kale dagaalamayeen.
Ha, waa run. Zagow habaa soo qortay, habaa soo qortay, waa ina loo raadiyo aabbayaal iyo hooyooyin kale kuwan maxaa la yidhahdaa dadkeena dee patriotic.
Dadkeenu way dhibaataysan yihiin wallahi.
Hooyo iyo aabba kale waa ina loo raadiyo.
Horta waxaan u arkay eeg wax markuu qiimo kugu leeyahay had ilaalisaa, ma garan?
Waa run, waa run.
Waxaan u arkay inaad dadkan aabbihi hooyada ku haya, mataqaanaa? Xaqdadu waxay ka imanaysaa hooyadood iyo aabahood bayna hooyo iyo aabba run u odhan ya. Because ninka aabihii iyo hooyadii karaamada ay joogaan garanaya.
Waa run.
Ismaaciil nin kasta aabihii iyo hooyadii buu caayay waayo, mataqaanaa? Markuu gabadhiisii u wada dhiibay Jabuuti oo dhan, Inankiisii Jabuuti oo dhan u dhiibay maal iyo muruqba, ma garan?
Waa run.
Ay iyaalkiisii wada wataan feraariye, ma aragtay? Waxay ka dhigan tahay annaga aabayaasheen intii dhimatay intii nooleed oo dhan buu caayay. Wuxuu leeyahay inagu waxba umayna qabin ubadkii, laakiin anigu ubadkayga waa kaa wada qabtay.
Waa run. Waa run.
Ma ninkii sidaa ii caayay ee doonaya inuu tafiirtayda caayo, ma aragtay?
Waa run.
Weliba ugu sii daraya aabbo aabba leeyahay.
Waa run.
Aabihiin waaye marmar baa ku qabanaysa, ma habaartaa haddana dadkan.
Waa run.
Wallahi da.
Waa run. Ma midda taale waxa weeyaan, midda taale waxa weeyaan iyagu intay xaqooga fahmayaan, maad aragtay, isbedel waddankaa kama imanayo. Iyagu xaqoogii waa inay doontaan, xaqoogii waa inay, maad aragtay, ka walaalkoodna ay isgarab joogsadaan. Dhibaatadooda taale waa taa, waa xukuumadba. Xukuumaddani way kuugu tala gashay inaad dhimatidood aabbahaad naartid oo maad aragtay wax kastay kuugu talagaleen in dhimashaya lagugu talagalay, waaba lagugu talagalay zaak après 25 ans inaad noolaanba inaad socotid baa lagugu talagalay. Chômage sidaad u tahay inaad ku dhimatid, ilmaha ilmihiisu chômage uu ku gaadho oo maad aragtay sidaa lagu wada socdo, de malnutrition loo wada dhinto.
Dadnimadii baa laga dhex siibay dadkeenna, ma aragtay?
Way ka dhiiban tahay.
Fiiqi kara intee nin kale soo baxday, ma aragtay?
Waa run, waa run.
Iyay qaar 50% markaad ka tiraahid war waxaa baan ka hadlay, ma taqaanaa? Inaad dalka khalkhal ha naga gelin, inaad ma khalkhal baan ka hadlay.
Waa run, waa run.
Khalkhalba kama hadlina, yaa dagaalamaan ka iminka.
Waa run.
Waa la isku sheegay.
Waa run.
Kuwii Jabuutina waxaa laga dhaadhiciyey iminka ninkaan wax hadalkiisa waxaa iga dhanantay. Anigu mucaarid aaba mihi ya.
Waa run.
Synonymkii mucaarid ma wuxuu noqon ya? Nacam, mucaarid haddaad ka hadashidba nin jabhad iyo hub ka hadlayaa lagu moodaya mucaarid baan.
Waa run.
War maxaad ku mucaariday? Waxaanad ku mucaariday maxay tahay? Cid ku odhanaysa male.
Dee macaaridku
Aabo hay arkina mucaarid ma yihiin, ma garatay? Iyuu waa naxaysaa markaad maqasho hadal adaa ka dhacay, war mucaarid maahayn, waa maxay odayga muxuu ka hadlaya?
Waa run, waa run.
Wallahi billahi kuwii dibadda joogay sidaas si leeg.
Dee haya, adu zaagow macaaridka, macaarid, kelmaddan macaarid la yidhi dee dowladdaa si xun u fahantee inaadeer Macaaridku waxa weeyaan nin xaqiisa raadsanaya, nin xaqiisa raadsanaya weeyaan.
Un opposant marka la yidhaha, ma aragtay, muxuu ku opposayey ya?
De ha.
Imika
Waa nin isbeddel raba, ha.
Ha, kuwan la yidhaahdo Catholic, Kristanka, Catholic iyo Protestantka ugu weyn, ma garan?
Ha ha.
Protestant maxaa loo waxay ku mucaarideen arrintii Catholicay ku mucaarideen, ma garatay?
Waa run.
Islam maahayn bay yidhahdeen.
Waa run.
Oo linkana ka saxsan, ma garatay?
Waa run.
Marka anu mucaarid waxaan u ahay markaan arko dhibaatada ekonomigaygii sida loo wado, dadkaygii caafimaadkoogii, noloshoodii, educationkii, ma aragtay?
Waa run.
Ya. Oo halkii 20 sano ka hor joogtay kasii hoos dhacday, ma garatay? Taasaan ku mucaariday ee kuma mucaariday anu inaan dad dhiigooga xalaalaysto. Waa in la kala saaro waxa la kala garto, ya?
Waa run. May maalin qof kastoo soo joogsadaa kule anu macaarid ma yihi. Aabo, wallahi waa
Yaa la ii fahmin mucaarid, ya.
Waa run. Khalad ha iga fahmin, khalad ha iga fahmin buu yidhi, khalad ha iga fahmin. Ha, saasuu yidhi, khalad ha iga fahmin.
Caadi iska dhig, maaragtay?
Ha.
Videodii soo ma soo qaadayna dusoo mara caadi iska dhig kaga qorayna, maxaan samaynaa de?
Wallahi waa run, waa run.
Waxa weeyaan meel nool, ma aragtay? Eeg iminka dadkeenii, populationkii Jabuuti, ma aragtay? Inta xanuunsanaysa, inta bukaan socodka ayaa ka badan.
Waa run wallahi, bukaan socod baa la wada yahay, ha.
Ismaaciil Cumar Geelle ta oo nagu sameeyey, mataqaanaa? Haddii laga reebo un ekonomiga, 50 sano oo dambe, ma aragtay, ya? Caafimaadka dadkeenna iyo noloshooda, ma aragtay? 50 sano oo dambe dhisid bay u baahan tahay.
Mayde dibadhisidu waqti nagama qaadanaysa haddii dad compétent ya.
Guryaha ma sheegayo.
May dad Ha.
Guryaha ma sheegayo. Dadka caafimaadkoogaa sheegaya, eeg.
Waa run, waa run, waa run, waa run.
Iyadoo 20 jira Biyo dhagaxaa leh iyo cusbadaa leh u cabeeyey, ma aragtay?
Waa run. Waa run.
Labadiisii keliyood markay khalaas yihiin.
Way faraysteen, ha.
Ha, maxaad samayn gaanto haddaan imika qabana xataa, ma aragtay? Laba keliyoodoo cusub dee soo iibiyay, soo maha, iyadoon doona.
Waa run, dialyse bay u badnaanayaan dadku, waa runtaa.
Kuwa aawe kuwan, maxaa la dhahday, sida kaniica mar walba u cunaysa, sanad walba u ridaysa, beerkiisii sakaraad yahay, ma aragtay?
Waa run. Waa run.
Waxaan la iibin karin oo la soo celin karin baa jira.
Waa run, waa run.
Gabdhaha loo keenay militaarkii Faransiis, maxay, Shiine, Maraykan la keenay ee sida iyo balaaye leh, xagee kasoo kabaynaa waxaas?
Waa run. May wallahi, eeg, midda taalayna adeer, hadduu caafimaad, eeg.
Caadi ahayn maaha.
Zago, caafimaad dad compétent ya haddii waddankan loo dhiibo oo caafimaadka la hagaajiyo huno, dadku way iska noolaanayaan, ma fahanti?
Dee mahaga ma ogolay
Ha. Moralement, moraalkoogiiba zéro iyo dadkan mentalement way dhinteen. Dadkan aan dharaari habeen, anu waxaan is idhaahdaa peut-être que leur moral maba fiicnaba dadkeenan, run marka la isku sheego.
Dee dadkeena inaad moraalkooga hadduu fiican yahay, ma taqaanaa? Halkan biyaa isla soo gaari lahaa. Hal ma inaadeer ma Toomi baa 10 sano gudaheed, ma taqaanaa? Inta docteur maad imaginayn karaysaa? Anu waxaan garanaya 19 docteur. Bas metayaal ayaan garanaya garasho ahaan, magac ahaan.
Garsay.
Inta docteur iyo inta educationka joogtee mutacalimiin ah iyo inta adduunka dhulka kale ka wada shaqeeya, ma aragtay? Xataa hal ninoo TV dadka hor fadhiisto maalin walba diyaaradda uu Toomi raacaya, ma aragtay? Iyo Toomi baa shirkadan leh is yidhaahdo, "War, what the fuck, 20 sana dalka wax usoo baranaysay, aan tagsiyaarkii loo baahnaaba, ninka shalay imidiba shan diyaaradood wata," ma garan? Nacam, noloshu maxay? Nolosha ninka ragga ah iyo gabadhaba waa inaad wax hogaamiso oo wax daadihiso, soo maha?
Waa run, waa run.
Maxay tahay noloshaas? Maxay tahay 20 sano PhD, laba PhD baan haystaa, ma garatay? Biro yar baa la baan ahay.
Aqoontu Ha, aqoonta.
Waa inay ku bedesho.
Aqoontu, ha, aqoontu normalement leader inaad ku noqotid weeyaan, hogaamiye waa inaad noqotid aqoontu, ha, waa run. Kuwa kale aqoon lahayn inaad, maad aragta, wax u sheegtid weeyaan, ha.
Wax u sheegi kartid.
Waa run.
Wixii xaaraana iyo xalaala ay ku kala bari karto.
Waa run, waa run.
Aqoontu waa inay xuduud kuu yeesho, weliba aad meelaad ku joogsatid. Iminka marka haddayba aqoontaadu marayso inaa aabbo iyo hooyo tiraahid, ma aragtay? De ma aqoon baa taas? Taas aqoon maahayn.
Waa run, laakiin anigu saan u arkayo, Zaago, markaan isku soo wada geeyey, waxa weeyaan waxaan u badannahay dad, maad aragtay, selfish ah, dad tooda uun ka fikira, ta qofka kale ka fikirayn, iyagu, maad aragtay, noloshooda uun ka fikiraya. Marka markaan tayda aan, maad aragtay, ka fikireen, ta walaalkayna, maad aragtay, aan ka fikiri waayo, de horumar ma jiro, ogow, horumar ma jirayo.
Hore socod ma jirayo, wax hagaagaya ma jirayo. Dee petrankaasaa lagu wada jiray, waxna isbedelna ma imanayo. Ma fahmaysaa?
Oday baa inaad sanadka hore waxaa la ii sheegay oo commerçant sadaqada iyo ragga jaarkiisa iyo dadka tolkii ah ayuu siiyaa, uu u yeeri jiray xaafadiisa, ma garatay?
Hay.
Xasan Madow baa loo diray. Xasan Madow baa nin u diray.
Hay.
Wuxuu ku yidhi, haddaad sadaqad bixinayso, ee dowladdu meel bay sadaqada ku ururisaa, keen. Waran meel nooma wado ku yidhi, tolkay baan siiyaa ku yidhi inta gaajaysan.
Hay.
Sadaqada iyo dowladda maxaa isee ka anu anaa shaqaystay. Tolkay xaafadaha islaamaha ee laga tegay ee laga dhintay, ma aragtay? Iyo inta gaajaysan yaan u yeedhaa Ramadaantii, ciiddii u yeedhaa ciyaalkoogii iyo saas aanu ogaadaan u siiyaa. Taa lama ogolo shicibkaa, waxbaa waa lagaa yeer shiki, dowladda kaa shikida. Maxaa inaad layga shikiyo ku yidhi? May waxbaa jira adigu.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Ninkii wuu aamusay, hadii uu joojiyey wixii.
Subxaan, maxaa?
Shikiyey agoontii iyo dumarkii iyo raggii uu u yeeri jiray Turkiya ahaa uu siin jiray, ma arag? In qaar lagu soo dhex darsaday, dee qaarkii gudbiyeen buu ka shikiyey.
Subxaan Allah, de haye, maxaaba u
Dowladda halkaa maraysa, dowladda halkaa maraysa. Marmar inaad commerçanada waa u garaabaa. Afar hadday u yeedhaan maanta uu wax siisiiyo, ma arag? Berri waxaa la odhanayaa ninkan oo group buu samaysanayaaba, isagaaba la dalliciba.
Ma ka waran mayde, eeg cabsiduna, eeg khaladadu anakay naga imanayaan. Wax kasta dowladdan markay kuu timaadeen ishi tidhaahdid, ogsoonow inay dee waxba sadaqadii halaga daa lagaa hor joogsaday. Bal maxaad, ma qof baa tahay markaa dee maxaad u de haa, inaad wax kastaba ishi tidhaahdid maa, khaladaduna anakay naga imanayaan. Maxaa u yaalay inaad yeeshid ma aha.
Haa, tanna waxay u baahan tahay waa su'aalaha inaad lagu dawaqo ku daalnay weeyaan. Tani waxay u baahan tahay
May waxaasoo idil zaagow Zaagow, midda taala anuu markaan isku soo wada geeyey, le problème gouvernementga maahe, le problème c'est nous, waa sociétégeena.
kasta laga sheekeeyo. Ha, taas waa hubaal.
Ha, sociétégeena wax kasta aqbalaysa, sociétégeena doonaysa raalli ka ah inay sidaa biqisnaantaasi ay jirto. Sociétégeena raalli ka ah wax kasta. Dowladdu xeer kasta dhegeley kastoo Jabuuti kasoo baxda, xeerasha kasoo baxa, nin yidhaahda ma jiro, maad aragtay, xeerkaa waan kasoo horjeeda ee soo bannaan baxaya. Kuwaa imika cabanaya xeer uma lahayn inay, maxaa la yidhahdaa, dariiqada usoo baxaan oy, maxaa la yidhahdaa, mudaharaadaan.
Hadday seexdaan tuurtan Belbela, hadday seexdaan maaragtay digadeeda, hadday seexdaan la dul mara yidhaahdii, ma aragtay, oo la qaado oo 20 kale seexato, 3 maalmood gudaheega nin baa loo soo diraya oo waxaa la odhanayaa amba ay gooyaan badda dhagax waaweyn kusoo rogaan, ma aragtay?
De ha.
Ya. Saaxigaa laysla keenay Etoobiya gurigeedii baa nahay. Laakiin mashaakilka waxa weeye, mataqaanaa, waxaa la yidhi aakhiro unbay geelu arkaa baa la yidhi itaalkiisa. Ya. Adduunka intaa uu joogo dee ninkaa tufaa yar dheer ee geel jiraha la yidhaha iyaa usha la dhaca geela intaa la leg, ma garatay?
Waa run.
Waxaan ka cabsoonayaa shicibka Jabuuti siday tan ugu sii jiraan inay maalintii dhulku rogmadaan, ma aragtay, ay ogaadaan uun itaalka ay leeyihiin. Laba kaartiye baa ku furan dowladda intan leg, laba kaartiye oo dikada seexata, ma aragtay? Ya. Yaa ku furan, laakiin de dadkii, wallaahi billahi.
Ay khaladadu i profit, iyaguna way profiteynayaan dowladduna maxaa la yidhaahdaa, inay ku dur socoto khaladadayna sociétégeena saxayn. Bal eeg imika wuxuu ku yidhi ninkii reer Jabuutiha yaa soo recruteynaya un clandestin à notre pays. Bal ka war ka yimi.
De waa xaq wey, sababta ah ninkan reer Jabuuti, ma taqaanaa, isaga wuxuu bartay, mataqaanaa, lacag macaash inuu helo, dowladana dhaco. Hadduu 30,000 ku helayo, ka reer Jabuutina 60,000 uu siinayo, kana iga fudud buu leeyahy. Laakiin ninkii la xisaabtami lahaa waa shicibka reer Jabuuti ee odhan lahaa, waryaa, waa run, maalka adaa shaqaystay, Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay kasoke xaq baan kuugu leeyahay ina aniga ay marto maalkan dad igu soo qaadaysa.
De ha. Waa run, waa run.
Sadaqada ah yaa qasab ah ninka inaad halkaa hadduu lacag haysto.
De haye, wuxuu ku yidhi zaak ta iga yaabisay, wuxuu ku yidhi maxaa la yidhaha, ninka Etoobiyaga ee clandestingu bishii malaha bishii buu 30,000 ku shaqaynaya, ma fahmaysaa? Bel aan Jibuutiyan de 30,000 kuma shaqayn karayo, gurigiisii baa kiradiiba 30,000 tahay, ma fahmaysaa?
Ha, ha.
Ma fahmaysaa? Marka
Itoobiyaanka hadda inaad 30-ka maalmood, ma taqaanaa, 30 xabo canjeero Itoobiya kasoo samaysanaya oo $2. Maraq yaruu ku samaystana dama waayayo, maalina maraq, maalina qaleelku ku cunayaaba.
Waa run.
Ninkanina waa nin dal iyo dowlad iyo de inagu maba naqaanba, xaafad walba gacantaa la gashanaya, ma garatay?
Waa run.
Oo wax qalalsan iyo de inta Yurub baan ugu imanay, ma garatay?
Waa run.
Marka ma keeni karayo, laakiin ninkii ka dagaalami lahaa Ee odhan lahaa tan anaa leh, xuduudka marka laga baxo, dee Etoobiyaan saartayaa iyo Australiya saaratayaa baabuurka, aday kuu taalla. Anna waa inaan shaqo helo, adna waa inaad heshid dee biilkaagii. Marka dadkiinu waxa weeyaan waxay xaq u lahaayeen ma garanayaan sidii loo dacwoonaya. Haddana hadday si raganimo leh u dacwoon lahaayeen, maaragtay, dacwaddii u horreysay furaanba ma taqaanaa ya? Waxay ku bilaabayaan "Assalaamu calaykum, hooyaan salaamaya iyo aabbo." Hooyadan baan garan weyna iyo aabbahan.
Waa hooyo iyo aabbo, maad aragtay, halbowlihii gooyey. Ha.
Munaafiqiin waaweyn ah.
Waa run.
Iska qabanayay bay salaan ugu bilaabayaanba.
Waa run, kuwii laaqayeyba, iyagii laaqayay, waa run.
Ha, tan kaleete ee waxaan codkan ayaamahana dawaqiyey, maaragtay.